Jaamacadaha waxaa loola yimid mataqaanaa handadaad, waxaa loola yimid cagajugleyn, waxaa loola yimid mataqaanaa qori oo runtii ka mamnuuca in xarumaha waxbarashada lasoo geliyo. Aqoonyahankan Soomaaliyeed runtii waxay u istaageen sida u badbaadin lahayd jiilka Soomaaliyeed dhanta ee macnaha 75% ah bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo ugu talagalay inay u abuuraan mihnado waxbarasho si mataqaanaa ay uga qayb qaataan barnaamijka dib u dhiska iyo dib u yegleelidda bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo haldhig ka dhigtay mataqaanaa qoriga dhig, qalinka qaado. Arrintaa iyadaa laga sugayey hay-adaha maamulka dowladda inay gacan ka geystaan ayaa waxaa timid haddana caqabado fara badan in mataqaanaa tahdiidaad iyo handadaad loo yimid, in maamuladii iyo mas-uuliyiintii jaamacadaha loogu yimid xarumahoodii lagu handaday, taasoo mamnuuc ka ah caalamka in goob waxbarasho lala soo galo qoryo, lala yimaado mataqaanaa tahdiid, loo soo diro qof aan mataqaanaa asluubsanayn loo soo diro. Ee arrimahaas oo dhan oo jira runtii waxa weeye waxaan kana cabasho, waxaan u garnaqsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u garsanaynaa mas-uuliyiinta dalka in arrimahaasi jaamacado aysan qabin. Arrintaas iyadaahi waxaan rabnaa in si deg dega looga jawaabo, waayo arrintaas ma ahan arrin qabata. Jaamacadu waxa weeye waxaysan helin dhibaatooyin fara badan bay la soo kulmeen. Waxaa u yimid dhibaato dhaqaale oo inta badan waxay ku shaqeeyaan dhaqaale yar oo laga qaado ardada Soomaaliyeed ayaa hawsha ku wadaan. Waxaa la soo kulmay dhibaatadii COVID-19kii oo runtii dhibaato fara badan gaarsiiyey, sababay jaamacada badan inay xirmaan. Arrintaas iyadaahi lagama garaabin, wax gacana loogama geysan, oo ahayd mataqaa arrintii 2020kii, 2021kii oo jaamacada badan aada u saameysay. Iyadoo intaas oo dhan ay u dulqaadanayaan ee culaabo kale ay jiraan oo dariiqyadii laga wada xiray oo dariiq aysan mari karin, dariiqii ay marhayaan lagu qasbaayo inay lacag dhiibaan, ayaa misan maanta waxaa timid in jaamacadii loogu yimaado xarumahoodii la yidhaahdo bixiya dhaqaale aysan awoodin. Macallinka Soomaaliyeed waa macallin dhibaataysan oo duruufaysan, iyadoo dowladihii dalkan soo maray isla marna aysan siin tixgelin gaara waxbarashada iyo macallimiinta intaba. Waayo macallinka Soomaaliyeed wuxuu qaataa kan ugu badan 300 buu qaataa, kan kaleeto wuxuu qaataa, wuxuu ka shaqeeya saacad, saacaddaas uu qaadanaya $7. Marka wax ka soo gelaya bay tahay mataqaanaa 120, 160 uga imaanayso. Intaas in la yidhaahdo macallinkii ka bixi canshuur waa arrin waxaan u malaynaynaa takrifalah, waa arrin joorfalah. Arrintaa ayadaa ayaan maanta ka cabanaynaa haddaana mas-uuliyiintii jaamacadaha dalka. Waxaan u gudbinaynaa dowladda iyo mas-uuliyiintaba in arrintaa ayadaahi ay ka garnaqsadaan oo jaamacadu soo jeedinayaan, oo runtii ah dhibaato aad u fara badan. Arrintaas waxay sababaysaa in jaamacadu ay xirmaan, in jaamacadaha lagu kala tago, in ardadaas malaayiinta gaaraya in lagu sii daayo dariiqyada, ay noqdaan dad culeys kusoo kordhiyay dalka, ay noqoto inay qaataan qoryo, inay dhibaato soo kordhiyaan aada u maanayso. Waxaanu ka digaynaa dhibaatooyinkaasi faraha badan leh ee iman doono in aada looga taxadaro, oo dadka mataqaanaa maanta ka shaqeynaya burburka waa dadan ogeyn xaaladda dalkan uu kasoo bilowday, meel uu soo maray iyo wax ku yimid. Nin iska maqnaa oo ebel dibadda jiray oo yimid oo mas-uul looga dhigay meel xaaladda aan ka warqabin inuu maanta yidhaahdo annaga ka talineen waa inay bixiyaan. Arrintaas waxaa weye wax qabata maaha jaamacadaha. Waxaan leenahay arrintaas iyadaahi ha laga waantoobo, dibna ha looga laqto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.